Safar gaaban oo xeebta ah ayaa waxaa isku raacay aniga iyo ninkayga iyo hooyadiis. Waxaa dhacday hooyadiis in aysan dabaal aqoonin, weliba meel geesa ay fadhisay. Dabeyl xoogan ayaa hal mar imaatay, doontiina waxaa ka dhacay hooyo. Hooyo dabaal maysan aqoonin oo xaaladeeda aad ayay halis u gashay. Dikrigan ayaan ku celceliyey, ugu dambeyn Alle subxaanahu watacaala waa uu soo badbaadiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka filaynaa in aad nimcaysan tihiin oo barwaaqaysan tihiin. Ilaahay nimcooyinka hanoo siyaadiyo, ugu horeyso islaamka iyo caafimaadka iyo nimcooyinka kale faraha badan ee aan la tirakoobi karin. Alxamdulilah. Intaa kadib soo dhawaada walaalaha sharafta badan. Waxaan ka hadli doonaa maanta qisas cajiib ah, kuwaasoo ku saabsan dikri runtii isku dhiibid uu qofka isku dhiibay Alle subxaanahu watacaala uu cajiib aad iyo aad u yahay. Dikrigaasna waa laa xawla walaa quwata ilaa billaah, oo micnaheedu yahay xeelad iyo awood cid leh ma jirto Alle subxaanahu watacaala mooye. Dikrigaas aadka aadka u qiimaha badan ayaa ka hadli doonaa maanta. Soo dhawaada. Qisadeena ugu horeysa maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri: waxaa safar dalxiis oo gaaban u baxay aniga iyo ninkayga iyo hooyadiis. Hooyadiis qof iska waayeel ayay ahayd, laakiin araggeeda waa ay qabtay. Waxaa dhacday doontii markii aan raacnay in hooyo meel gees ah ay fadhiisatay, weliba ay iyada dooratay. Waxaa jirta marka in hooyo aysan aqoonin dabaal, sida loo dabaashto aysan garanayn hooyo. Dabeel aad iyo aad u xoogan ayaa imaatay, kadibna doontii ayaa waxay ka tuurtay ninkayga hooyadiis, badda ayayna ku dhacday. Islaantu ma ahayn islaan dabaal taqaano, biyaha ayay hoos u quustay, xaaladeedu aad ayay halis u noqotay. Waxaan ku celceliyey laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Daqiiqado kooban gudahoodna Ilaahay subxaanahu watacaala wuu soo nabad bixiyey iyadoo nabad qabta, waana iska laabana, ayay tiri. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu yidhi: waxaa dhacday in aan ku noolaa wadan ka mid ah wadamaha qurbaha, anigoo nolosheyda ay iska faraxsan tahay oo mar dhow soo helay sharcigii aan wadankaas ku joogi lahaa, ayaa wuxuu yidhi sharcigii ayaa iga dhumay. Aad ayaan u murugooday una ooyay, waayo sharci aan intaas sana raadinayay markuu si fudud kaaga dhumo ma sahlano. Wuxuu yidhi afkayga Ilaahay subxaana watacaala ayaa wax walba awoodee, wuxuu soo qabtay inaan ku celceliyo laa xawla walaa quwata ilaa billah. Aabahayna aad ayuu iigu qaylinaya, wuxuu lahaa waxaad tahay qof khayr mas-uul ah, sharcigii aan intaas sugaynay maxaad u dhumisay, iyo hadalla kale. Anigu waxaan idhi aaba ii kaadi, aniga awood ma lihi, Ilaahay subxaana watacaala ayaan arrintayda u bandhiganaya. Waxaan ku celiyay, ayuu yidhi, oon ku celceliyey laa xawla walaa quwata ilaa billah, oo micnaheedu uu yahay xeelad iyo xoog cid leh ma jirto ilaa Alle subxaanahu watacaala mooye. Wallaahi wuxuu yidhi daqiiqado kooban unbaa kasoo wareegay intaan ku celcelinayay oon akhrinayay laa xawla walaa quwata ilaa billaah, ilaa sharcigaygii ayaan helay. Alxamdulilaah, meel aanan ka filaynin oo aanba islahayn meeshaas ayuu yaalaa ayaan ka helay, ayuu yiri wiilkan. Qisadeena xigta waxay nooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri muddo 5 sano ku dhow waxaa la iga hayay goos, oo goos ayaa aad ii xanuunayay. Mar walbo dhakhaatiirta markaan taga waxay ilahaayeen gooskan waa in la siibaa. Anigu waxaan ahaa qof aad iyo aad fulay u ah. Waxaan maqlay in gooska markii la bixinayo uu aad u xanuun badan yahay. Sidaas darteed 5taas sano waxaa ligu gaaray cabsi aan ka cabsanaya xanuunkaas. Markaa waxaan go'aansaday inaan isdhiirageliyo oo Alle subxaana watacaala tala saarto. Waxaana ku celcelinaya, ayay tiri, dikrigan laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Wallaahi waxay tiri intii gooskii liga bixinayay wax xanuun ah oo aan dareemay maleh, waayo waxaan aad uga celcelinayay oon qalbiga ka aqrinayay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Cabsi la'aan iyo xanuun la'aan ayaa gooskii liga saaray aan ka cabsanayay oonba ku dhiiran la'aa muddada 5ta sano ah. Qisadeena xigta maanta waxay nooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri waxa ay haysatay mushkilad aad iyo aad u weyn una fac weyn. Waxaan bilaabay, ayay tiri, markii dambe inaan aqriyo xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Maalin walbana waxaan aqrin jiray ilaa 3000 mar ayaan gaarsiin jiray.
Faa'iidada koowaad een ka helay, waxay tiri, waa in Ilaahay i siiya deganaan oo raaxo nafsiyan aan helay, oo mushkiladii uu Ilaahay subxaanahu watacaala ii fududeeyey, oo farajna Ilaahay uu ii furay, meel aanan ka filaynina Ilaahay faraj iiga furay. Alxamdulilah, ayay tiri. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu yiri, waxaan lahaa tartan, tartan ayaan lahayn, ayuu yiri. Tartankaas waxaan la gelaynay dad aad iyo aad u adag. Dadkaasi waa dad laga wada baqaya, ismana lahaynba dadkaas ayaad ka guuleysanaysaan. Tartanka, wuxuu yiri, jaa-iso fiican ayaa lagu bixinayay. Annagana waxaan ahayn tiimkii ugu dambeeyay. Yani labadan tiim ama labada koox ay tartamayso, kii soo baxa wuxuu gelayay kaalinta koowaad. Gruubka ama kooxda naga soo aaday marka waxay ahayd koox adag oo dadka dham ay leeyihiin kooxdaas way idinka guuleysanaysaa. Wuxuu yiri, anna waxaan ahaa qof u baahnaa oo aad ugu baahnaa jaa-isada meeshaas laga helayo. Waxaan bilaabay, ayuu yiri, inaan Ilaahay tala saarto oo dadka hadalkooda iyo warkooda toona aan aaminin. Waxaana ku celcelinaya, ayuu yiri, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Xitaa maalinkii tartankii la bilaabayay, meeshii lagu tartamayay markii aan fadhiisanay, waxaan akhrinayay laa xawla walaa quwata illaa billaah. Dadka intooda badan waxay ii akrinayeen, laakiin aniga dikrigaas ayaan ku celcelinayay. Wallahi, wuxuu yidhi, alxamdulilah, waan ka guuleysanay, jaa-iso fiican waan helay. Ilaahay subxaanahu watacaalana saan ka filiyey iyo si ka wanaagsan ayuu ii yeelay. Waxaan kaga guuleysanay buunda aad iyo aad u fiican, heer dadka ay yaabaan ayna la yaabaan guruubkii aadkaas u adkaa in maanta laga guuleystay, weliba looga guuleysanayo buundadaas aadkii aadka u fara badan. Wuxuu yidhi, waxaan ogaaday in qofka Ilaahay subxaana watacaala isku xiro oo Ilaahay tala saarto oo arrimihiisa idil uu ku filnaanayo, oo murugada iyo kurbada iyo wax walba uu Alle subxaana watacaala ka qaadayo. Haddaba haddii aad tahay qof dhibaataysan, qof murugaysan, qof awlaad raadinayo, qof hoolo raadinayo, qof guur raadinayo, qof caafimaad raadinayo, wax walbay ahaataba, Ilaahay subxaanahu watacaala tala saaro si niyad ah. Muhiimadana waa niyadda. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Wax walbo waxa ugu muhiimsan waa niyadda. Haddii aad aaminsan tahay in Ilaahay subxaana watacaala waxaan ku siinayo, xaqiiqatan waad helaysaa. Laakiin haddii aad aaminto inaad waxaan helaynin, marnaba ma helaysid. Ilaahay subxaana watacaala xadiisul qudsi wuxuu ku leeyahay, ana cinda danni cabdii bi, yacni addoonkayga wuxuu iga malaya agteeda ayaan ahay. Haddii aad aaminsan tahay ama aad Ilaahay ka malayso inuu wanaag ku siinayo, inuu khayr ku siinayo, inuu barwaaqo ku siinayo, bilxaqiiq waad helaysaa. Laakiin haddii aad balaayo saadsato oo adiga aad wax xun niyadaada gashato, waxaad gashato unbaad helaysaa. Marka muhiimadda waa niyadda in la wanaajisto oo qofka uu noqdo qof niyad wanaagsan, si Ilaahay subxaana watacaala niyadiisa ugu rumeeyo. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Qisaskeena maanta ku saabsan howqalada ama laa xawla walaa quwata illaa billaah, oo ah Ilaahayow adiga xeelad iyo xoog cid leh ma jirto ilaa adiga un mooye. Waa dad si rasmi Alle subxaana watacaala isku dhiibay. Qofka mu'minkana sidaas ayaa laga rabaa, in Ilaahay arrimihiisa uu tala saarto uguna dhiibto. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Qisaskeena maanta ku saabsanaa xawqalada halka ayay noogu egyihiin. Haddaa muuqaalka halkaas soo gaartay, like saar si uu walaalo badan u gaaro. Haddaad horey noola joogto, waad mahadsan tahay. Qaybta hoose comment inaan kusoo qorno saliga xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.